Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidul majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuca aan ka hadleyno maanta waxaa waaye farqiga u dhexeeya fakriga iyo qaninimada. Dadka lacagta leh amba dadka lacagta ma qof asagoo lacag leh oo waxaa jiro faqiir ah aa jiro, qof asagoo lacag aan haysan oo qani ayaa jira. Marka see u fikiraan dadka qaniga ah amba hantida leh iyo dadka faqiirka ah fuqarada ah? Caqliyada dadka, yani haddii aad rabtid inaad noqotid qof hanti leh, waad noqon kartaa oo qani ah. Qof walba waxaa waaye waa soo bilaabay, soo maaha? Dadka qaar, yani maasha Allah tabaarak Allah, waxaa laga yaabaa in waalidkood ay u sahleen, dadka qaarna aysan waalidkood aysan u sahlin. Haddii waalidkaaga aysan kuu sahlin, macnaheeda maaha inaadan qani aadan noqon karin. Dadka qaar in badan oo qani noqday ayaga ayaa soo bilaabeen. In badan oo qani noqday waxaa la sheegaa noloshooda 40 sano wixii ka dambeeyay inay bilaabatay inay wax qabsadaan. Qaar ka mid ah 50 sano markay gaareen ayay bilaabeen inay noqdaan. 40 sano wixii markay ka yaraayeen waxay noqonayeen, waxay ahaayeen dad oo guuldareysta oo nolosha maxay ahayd ku fashilma ayay ahaayeen, oo wax walba ay isku dayaan. Qaar ka mid ah inay guuldareysan jireen. Marka caqliyada dadka faqiirka ah iyo dadka qaniga ah idin sheegaya. Dadka qaniga ah waxay ku xisaabtamaan lacagta soo galaysa amba dakhliga soo galaya, wax walba waxa soo galaya. Qofka faqiirka ah, inta badan dadka caqliyada faqiirka leh, ma ahan dadka faqiirada yani inaan dhaawacayo oo hantida aan lahayn, ma ahan, xaasha lilah. Annaga oo dhan fuqaraa lilah yaa nahay, faqiir Ilaahay yaa nahay, Ilaahay yaa qani ah. Laakiin haddii aadan waxba haysan, macnaheed ma inaad faqiir tahay. Caqligaaga waa bedeli kartaa haddaba, waayo adduunka oo idil waxaa waaye caqliyo heerka aan taagannahay dad maskaxdooda ayaan kusoo gaarnay, soo ma? Teknolojiyada iyo maanta heerkan internetkan waxaan aan adeegsanayn oo dhan caqliyo dad maskaxdooda oo soo shaqeeya ayaan kusoo gaarin. Marka adigana waa shaqeyn kartaa oo maskaxdaada waxbaa keeni kartaa. Marka qani waad noqon kartaa haddii aad faqiir tahay. Suuqa marka aad aadaysid maxaa sameysaa? Dad waxaa jira lacagta haddii ay soo gasho aan hayn karin oo ayaga iyo lacagta ay cadaawad ka dhexeyso. Ani saas u fahma inay cadaawad ka dhexeyso. Lacagta ma hayn karaan, way bixinayaan xad dhaaf, yacni saqinimo oo xad dhaaf eh waay. Lacagtii ma hayn karaan, way bixinayaan. Lacagtii maba hayn karaan Ilaahay amarkiisa. Wax qiimo lehne ma ku bixinayaan. Lacagta bixi, laakiin qiimaha wax qiimo leh ku bixi, meel sax eh ku bixi. Lacagta inay kaa baxdo waa loo baahan yahay, laakiin markay kaa baxdo ayay kusoo galaysaa, laakiin meel qiimo leh amba wax qiimo leh ee ku bixi. Maxaa bixisaa waay, maxaa kusoo gala? Dadka lacagta leh waxay ku fikiraan in dakhliga soo galaya. Mar walbo buug iyo qalin ayay haystaan. Aniga maxaa isoo galay maanta, maxaan bixiyey maanta, maxaan masruuf u qaatay? Wax walba way ogyihiin, way ilaalinayaan xisaabaadkooda, way la socdaan dhaqdhaqaaqa xisaabtooda, way la socdaan meesha. Dadka caqliyada faqiirka leh wixii ka baxaayo iyo wixii soo galaayo ee shaqo ku lahayn. Maanta haddii ay soo gasho $1 milyan, waxay awood u leeyihiin inay bixiyaan. Qalad waay, soo ma? Mustaqbalkaaga waxaa waaye mar walba dakhliga kusoo galaayo waa inaad maxay ahaatay, waxna waa inaad maanta masruufataa, waxna beri aad u dhigataa. Wax walba waxaa waaye meelsha ku habboon marka aad ku bixisid. Lacagta naftirkeeda waxaa waaye haddii aad nafsi aad ka gashid, nafsigeeda kaa soo baxaya. Markaad iska bixisid, aad iska bixisid ee qiimaheeda ma aadan garin, waxaa imaanaya maalin aad baranaysid qiimaha ay lacagta leedahay oo aad waynaysid ayaa imaanaya. Lacagta meesha saxda aan lagu bixinin waxay ku badaysaa amba ay ku horseedaysaa in maalin maalmaha ka mid ah noloshu ay ku barto qiimaha ay leedahay. Wax walba, lacagta kaligeed maaha, wax walba waqtigaaga marka aad ku bixisid waxyaabo maalaa yacni ah, wax adig aan waxba kuu tareynin, meel aan munaasibkaaga ahayn, maalin waxaad imaanaysa oo waxaa imaanaysa aad ka shalaynaysid.
Waqtigaaga meesha aad ku bixisay, wax walba, wax walba, waqtigaaga, ee raaxadaada, farxadaada, wax walba meesha munaasibka ku ah haddii aadan ku bixinin, waxaa imaanaya maalin aad ka shalaynaysid. Marka haddii aad rabtid inaad qani aad noqotid, anagoo dhan qani waa rabnaa inaan noqono, waana jecelnahay. Faqiirnimadan aniga waa necbahay, ani shakhsiyan waa necbahay faqiirnimada. Subax walba markaan soo kaco Ilaahay aan ka magangalnaa, aan ka magangalaa, Ilaahu adaan kaa magangalay aan dhahaa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu mar walba ee ka magangeli jiray Ilaahay subxaana watacaala waxaa kamid ah faqrinimada iyo caajiska iyo bakhiilnimada. Fa intaba waxaa waaye subaxii Ilaahay aan ka magangalaa, habeenkii Ilaahay aan ka magangalaa. Aada u necbanahay faqrinimada, ma jecli. Waa inaad faqri yani xaaja waa qof inaad wax baahi ay ku heeso, wax qurux badan ma ahan. Markii hore waxaa nala soo bari jiray dadka faqriga inay yihiin dad raaxa ku nool, dad nafsidooda degan. Runtana saas ma ahan. Runta markaad u fiirsidna saas maaha. Dadka lacagta leh inay ka adiga farxadaada, hadaad adoo lacag leh ayaad noqon kartaa qof aan faraxsaneyn, adoo faqiir ayaad noqon kartaa qof faraxsan, laakiin adoo lacag lehna waad noqon kartaa qof faraxsan, waayo farxadaada gacantaada ayay ku jirtaa. Baahi bini aadan Ilaahay nooma baahi, faqiirtinimadana wax qurxoon maa. Laakiin marka aad rabtid inaad ka baxdid, waxaa jira dariiq la maro ayaa jirto oo koow gudahaaga waaye, dariiqa shaqada iyo intaan la gaarin. Tan kaleenta waxaa waa horta risiqa Ilaahay samadu kasoo qaybiya, taas shaki kuma jiro. Xaasidna ha noqonin. Waxyaabaha faqiirtinimada keena waxaa kamid ah xaasidnimada. Ha xasdin qof walaalkaa oo wax haysto, ha dhihin qofkaan ma mudna waxaan, qofkaanaa mudan. Adiga go-aamada adiga malihid, Ilaahayaa leh, samada asaa risiqa kasoo qaybiyo. Qofkii mudan iyo qofkii aan mudnayn Ilaahayaa shaqo kule, Ilaahayaa yaqaano. Qof walba wuxuu doono ayuu siiyaa, wuxuu doonana waa u diida, adiga ha xukminin. Dad waxaa jira waxyaabaha faqriga keena ayay kamid tahay xaasidnimada. Markaad xasdeysid dadka ood xukminaysid ood dhehaysid hebel maxay ahayd ma mudna inuu halahaas haysto, hebel ma istaahil, dadaan waxaas dadaan mudneen, adiga ma shaqa kuma lihid, adiga ma ogid qofkan ha mudnaado inuu mudan yahay inuu mudneen, adiga see ku ogaatay? Banaankaasaad ka aragtaa, ma ogid. So Ilaahay udaa xukminta, Ilaahay iskale, ha xukmin. Waxyaaba faqriga keena ayay kamid tahay ee xukminta dadka iyo xaasidnimada. Markaad qof aad xasdeysid, waxawaa enerjigaas kaa baxaayo banaanka asiga aad waxaa la dhahaa qofka xaasidkan waxaa waaye fallaaro ayuu dirayaa, subxaan Allah, sidii shucaaca ama iftiinka qoraxda oo kaleenta eh kaasuu diraya, markaasa qofki kaleenta uu galaya lagu leeyahay. Marka waxaas adiga kaa baxaya enerjigaasayta haddii ay waayaan wax ay gubaan amba meel ay galaan, aday kugu soo noqonayaan, aday ku gubayaan. Waxyaabaha faqriga keena ayay kamid tahay xaasidnimada. Waxyaabaha faqriga keena waxaa kamid ah xanta iyo ka sheekeynta wax aan shaqadaada ahayn. Maanta oo dhan aad ka sheekeynaysid heblaay saanay sameysay, hebel saanuu sameeyey, oo noloshaadii oo dhan aad iloobaysid. Marka taas waxa faqriga keena. Laakiin waxay u kala duwan yihiin dadka lacagta leh ee caqliyada dadka qaniga iyo caqliyada dadka faqiirka ah. Qofka qaniga ee mar walba lacagta uu ku xisaabtamo waxaa waa asaga tan soo galayso, tan soo baxayso waa xisaabinaya, laakiin muhiim waxa u ah aniga maanta maxaa isoo galay, maanta dakhliga isoo galaya aniga see ku kordhin karaa, see ku badin karaa. Meesha caqliyada faqiirka een waxaa waaye bixi bixi, suuqaa la aadaya. Dadka qaniga ah amba caqliyada dadka lacagta leh suuqa ma aadaan mar walba, waxay rabaan oo keliya ayay soo gataan. Wax maxay ahayd aan macno lahayn lacagahooda ay kuma bixiyaan. Dadka faqiirka ah waxaa laga yaabaa waxyaaba raqiis ah in 10 jeer uu soo gado ayaa laga yaabaa, oo lacagtiisa uu meeshaas ku dhimay asagoon fahmeynin. Haddii hal shay oo qiimo leh uu soo gato oo maxay ahayd u cimrinayo oo waqti dheer u joogayo oo ka faa'iido badan yahay, uu fahmeynin. Meesha dadka lacagta leh ay ku fikirayaan inay soo gataan wax qiimo leh oo joogayo sanooyin badan oo marar badan aan ku kalifeynin inay lacagta ay bixiyaan. Waxaad u baahan tahay oo kaliya markaad soo gadatid, waxaa waaye caqliyada dadka lacagta leh waa caqligaaga, maasha Allah, oo waxaadan u baahnayn aadan soo gadanayn oo maalin walba intaa suuqa aadid. Xataa haddii aad lacag leedahay, waxaa waaye waxaa u baahan tahay oo kaliya lasoo gataa. Soo waxaadan u baahnayn ha soo gadanin. Wax over aa jira soo maha, dad maalin walba suuqa la aadayo, maxaan waa arkay. Soo caqliga waxaa waaye uurka waxaan dhahnaa anaga caqliga dhergo, uurka ma dhergo. Aqliga dhergo, uurka ma dhergo. Uurkan wax kasta wuxuu rabaa inuu cuno, soo maha? Waa inaad celisid oo dhahdi naftaan maya, waxaan caafimaadkaaga u daran yahay waxaan. Laakiin caqligii waxa waaye asaga haddaad u sheegtid okay waa dhergantahay, haddaad tirahad waa dherganahay waaye. Soo caqliga waa hogaaminta. Marka haddii waxaadan u baahnayn nafta ay ku leedahay mar walba soo gado, Adigana aad u hogaansamaysid oo soo gadanaysid, waxaa waaye caqligaaga caqli faqiir waa. Xataa haddii aad qani tahay ood lacag aad leedahay, weli waxaa ku jirtaa levelka oo caqliyada faqiirka aad ku jirtaa. Waxaad u baahan tahay oo kaliya ayaa lasoo gataa. Dadka oo lacagta lehna saas waaye systemkooda, waxay u baahan yihiin lacagtoodan. Haddii ay lacag ay haystaan, waxaa waaye lacagtooda waxay ku xisaabtamaan in lacag ay ugu sii shaqeyso, lacag ay usii dhasho. Lacagtooda bangiyada iskama taal, meel iskama jiifto. Lacagta qiimaheedana waxaa waaye markaad lacagtaada marka ay lacag soo saareyso ayay lacag tahay oo ay qiimo leedahay. Markay bangiga iska taal waxaa wax qiimo leh ma ahan, adigana ma lihid, meel ay iska taalaa, waxba kuuma soo kordhinayso, wax ku shaqeynayana ma aha. Marka haddii aad rabtid inaad faqriga aad ka badbaadid, faqriga wax xun waa, Ilaahay naga badbaadiy kulligeen intii muslim. Ilaahay fakrinimo Ilaahay nooma kaso, faqiirtinimada wax aad u xun waaye. Ilaahay bani aadan nooma baahiyo, noocuu rabo ha ahaado, Ilaahay walaalka ha ahaado, walaasha ha ahaato, Ilaahay kuma baahiyo. Yani Ilaahay qof walba waxa waaye asagaa daboolaya baahidiisa. Markaad ku kalsoonaatid, Ilaahay waa ku daboolaya. Waxyaaba waxaa jira oo maxay ahayd qaninimada kaa caawinayo. Shaqaad raadsatay, waa shaqaysanay, waxaa sunnadii waxaa waaye oo maxay ahayd irsaaqada waaye. Tan kaleenta oo irsaaqada kaa caawinaysa waxaa waaye mar walba aayaad waxaa jiro oo risiqa loo akhristaa jiro, in Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Aayadaas oo kaleenta haddii subaxii 100 mar aad ku wardisid, adiga wardi sameyso, waxaa waaye wax problem ee malahan. Qur'aan waa waxaa akhrinaysa soomaa. Haddii xataa lagu dhaho bidca waaye, bidca mubaax aa jirto soomaha, bidca waaye waxaan kan waaye. Dad waxaa jiro maho wax walba tashadud adeeg, wax walba adeeg iyo dhinac xun ka arkaya jiro. In Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab 100 mar subaxii haddaad akhrisatid, haddaad rabtid 1000 mar akhriso. Waxyaabaha Ilaahay arsaaqada ku waasicinayo ayay kamid tahay. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ku wardi. Haddaadan akhri karin suurada kaamil oo inaa fatax eh, inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ee ku wardi. Qul wallaahu akhri. Maxay ahayd magaca Ilaahay Alqaniyu Alrasaaq, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, magacyada oo waxaa waaye oo Ilaahay irsaaqada uu kugu furaayo waaye. So wax walba markaa salaada aad dukatid akhri, akhri subaxii markaa salaada dukatid 100 mar wareeji tusbaxa 100 mar, niyadaada oo xaadir ah. Ilaahayna ka magangal faqiirtinimada. Ilaahay faqri ducada waxyaabaha maxay ahayd qadarka bedelo inay kamid tahay ayay sheegeen sheekhayaasha qaarkood. Marka Ilaahay haddaad baridid waxa waaye ma ku dayacayo soomaa. Ilaahayna qalbigaaga waxaan Alla ahayn uusan ku tacalluqin, uusan ku xirnaan waayo. Bini aadanka oo dhan waa aragtaa noloshaada, meeqaa soo galaysa, meeqaa ka baxeysa, meeqaa soo galaysa, meeqaa ka baxeysa. So Ilaahay ma ka baxaayo mar walba noloshiisa adiga oo noloshaada Ilaahay ku jiro sooma, asaa kula jiro mar walba. Keligaa ha tahay, keligaa matiid, kariimka kula joogo mar walba. Waxaa waaye qof haddaa aad keligaa tahay, Ilaaha kula joogo. Meel walba aad joogtid, Ilaaha kula joogo. Marka Ilaahaygaas raaligeli subxaana watacaala. Markaad raaligelisid, noloshaada ayadaa hagaagaysa. Waxyaabaha ee sirta idin sheegaya oo qaninimada ku horseedaysa, weligaa ha fiirin wax dad u haysto, wax dad u haysto weligaa ha damcin. Ee qanaaco qalbigaaga, isbar, xataa haddii aadan lahayn isbar, qanaaco. Ilaahayna mar walba waxaa waaye alxamdulilah dhe. Qofka hadduu Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahay waa kuu siyaadinaa, asaa kuu ballan qaaday soo maha. Ilaahay alxamdulilah, alshukrilah. Markaa soo kacdid subaxii, markaa soo kacdid buu ku bilaawo alxamdulilah, alshukrilah, maanta maalin qurux badan ayay noqonaysaa insha Allah. Maanta waxaa waaye arsaaqada sidii roobka kale samada iga soo daadanaysaa insha Allah. Maanta waxaa waaye maalinteeda qurux waaye. Ilaah waa kugu mahadinaya, kugu shukrinaya caafimaadka asiisa, irsaaqada aad siisay, alxamdulilah. Ilaah waa kuu siyaadinaya wax aa haysatid. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira oo fakriga ee looga badbaado, laakiin dadka maxay ahayd ay qaafilka yihiin, ay qaflka yihiin, ee warmoog ay ka yihiin, aysan ogeen ayaa jirto. Waxaa kamid ah aayadaha risiqa oo dhan waxa waaye in Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Yacni wax walba oo risiq qusay, magaca Ilaahay Alrasaaq Alqaniyu, kii qaniga ahaa waay. Intaasaad adiga aad akhrinaysaa, khalaas. Inta Ilaahay kuu saqiray oo Qur-aankana waxa waaye maalin walba ee joogtay. Qof Qur-aan akhriyo qalbigiisa waxa waaye ma noqonayo qalbi oo welwelsan, ma noqonayo qalbi faqiir eh, ma noqonayo. Qalbigaaga qani uu noqonayo mar walba Qur-aanka akhriso. Intaasaan video kusoo gaabinaya. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay.
In badan waa idinkaga mahad celinaya la socodka aad ila socotiin videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaa.